Dacwad ka dhan ah dadkii falka geystay oo runtii caddaymihii iyo wax walba aan u bandhignay. Maantay maalintaas waxaan sheegay inaan ka daba hari doonin dadkaas, dadka askarta soo amray inaan ka daba hari doonin. Maanta waxaan soo bandhigaynaa dacwad kale. Waxaan sidaasoo kale aan maanta iyadana aan gudbinay dacwad ka dhan ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo asagu ahaa ninkii abaabulay, ninkii fududeeyey isku day dil iyo khaarijin loo geysanaya madaxda xisbiga. Ayadana dacwadiisa waa geynay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu ku eedeysan yahay inuu yahay fududeeye, aan fududeeye, waxaana caddayn u ah inuu warqaddii uu u qoray nabad sugidda meeshay ay ahayd inuu ugu qoro hay'adda bilayska, iyadoo loogu talagalay in nabad sugiddu ay weerar u geysato xafiiskeena si sharciga aan waafaqsanayn. Waxaan sidoo kale meeshaan aan maanta dacwadiisa aan xaraynay agaasimaha madaxtooyada Mudane Fahad Yaasiin oo asagana ah ninkii abaabulay weerarka, isticmaalay hay'adaha dawliga ee kala duwan, kuwa sharciga sida xeer ilaalinta, iyo isticmaalay kuwa nabad sugidda iyo hay'ado kale oo kala duwan.
Arrinta markay dhacday oo dhibka uu dhacay, waxaa ku soo baxay odayaasha dhaqanka ee magaalada oo horkacayo Imaam Maxamed Yuusuf. Waxaa laga joogaa muddo ku dhow bil, ilaa iyo hadda arrintii odayaasha dhaqanka guul waa ka gaari waayeen, sababtoo ah dhinacii geystay dhibka ma rabiyo inuu arrintaas ka hadlo, ma rabiyo inuu xalliyo, mana ogolo, oo weli waxay kusii adkaysanayaan inaysan rabin inay wax ka qabtaan.